Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu kulansiinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Fariimaha gaara labada daraf miyay aqbaleen? Haddaba diidma miyaa jirta? Waase kuway xubnaha ka shaqaynaya kulankaasi? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliyana waxay go'aamiyeen in dagaal lala galo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Wakiilo ka socda golaha mucaaradka ayaa tegi doona Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Waa kuway haddaba xubnahaas? Yaa soo hogaaminaya? Wararkeena kale waxaa ka mid a Farmaajo iyo Dani oo kulankoodii ka soo saaray qoraallo ku saabsan qodobada ay iska wareysteen kadib kulankooda ka dhacay hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Nisana waxay bilowday howlgal ay ku disho horjooge Mustafa Caato iyo xubno kaloo la socday, kuwaas oo muddo ay baadigoobayeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa doorashada Soomaaliya ma dhacaysaa mise ma dhacayso?
Waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aasha taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaray, nabad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna koobaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ahaa wadahadaladii dhowaan dhex maray golaha mustaqbalka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu kulansiinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaan ku helna warbixintan ila xogogalana noo xaqiijiyeen, waxaa socda dadaallo lagu doonayo in kulan toosa uu markaasi dhex maro Farmaajo, aan idhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hoose ayaa tilmaamaya in labada daraf la gaarsiiye fariimo ku saabsan is-afgaradka, aan idhaahdo kulankooda, iyo sidoo kale in la qaboojiyo qodobada xanafta leh ama hadallada xanafta leh hawada laysku marinayo. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee u dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi ka shaqaynayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. War ayaa sheegaya in labada daraf kulankooda ee markaasi ay suurtagal tahay inuu dhaco hadday wada aqbalaan, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin taariikhda kulanka iyo sidoo kale in ay aqbaleen labada daraf iyo in kale. Haddana wararku waxay sheegayaan in dhinacyada ay gaareen labada markaasi ee fariin muujiyeenna dabacsanaan, taasoo sare u qaadi karta rajada inuu qabsamo kulan gaar oo dhex mara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu ka jira cagajiidka, taas ayaana loo arkaa in filadu ay u aragto kulanka Dani inaan lagu kala furfuri karo go'aamo markaasi muhiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in golaha mucaaradku ay isku dayeen inay la sameeyaan macaamil siyaasadeed, wada shaqayn dhaba, balse taasi ma suuro gelin kadib kulankii dhowaan uu la yeeshay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kaasoo ka dhacay hoteelka Airport ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in labada daraf ay imika bilaabeen ee markaasi dhaqdhaqaaqyo, iyadoo xubnaha arrintaasi ka shaqaynaya uu qayb ka yahay taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, in la kulansay Siciidan iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waxay ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa kadib markii dhowaan dhanka kale aynu eegne golaha mustaqbalka madaxweynaha miiska u saareen qodobo iyo qaacido dhigaya in laga heshiiyo doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ku jooga xukunka ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladduna diidmo qayaxan ay ka muujisay iyo inaysan door ku lahayn mucaaradka iyo maamulada kale inay faragelin ku sameeyaan maamulada kale ee markaasi la jira ama la jaalka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Dabcan golaha mustaqbalka mucaaradka ay ku jiraan musharaxiin u sharaxan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xogta iminka aan helayna waxay sheegaysaa in dagaalka laga bilaabayo darafyada Soomaaliya ama darafyada markaasi ee gudaha dalka, si gaara gobolada saddexdaasi maamul goboleed ay ka arrimiyaan. Ila wareed sugan ayaa waxa uu sheegayaa in golaha mustaqbalka mucaaradku ay isku afgarteen in Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar ay noqdaan xarumaha markaasi laga abaabulo qorshaha ka dhanka ah saddexda maamul goboleed si loogu kiciyo dowladda dhexda Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta ay u taagan maamuladaas uunbaa la adeegsanaya ee ma jiro musharax kale oo arrintaasi ka shaqaynaya. Qodobkaasi ayaa loo arkaa isbeddel lagu samaynayo filashada laga qabo markaasi in heshiis laga gaaro ama in markaasi maamuladu ay u soo dhowaadaan dhanka mucaaradka, haddii xitaa ay kala fogaadaan dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan jawaab qayaxan siisay mucaaradka oo ku saabsan in haba yaraateen aysan farageli karin ee doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidaasi daraaddeed arrintaas ay tahay midan la aqbali karin guud ahaan, sida warbixintii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay dhowaan ee dowladda dhexe Soomaaliya uu sheegayaba. Xogta iminka aan helayno ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello waaweyn, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in mucaaradku ay qaabeeyaan in la cadaadiyo hogaamiyaasha, iyadoo iminka dhinaca Baydhabo, Koonfur Galbeed ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo madaxweyne Cabdicasiis, sidan warbixinta ku helnay Lafta Gareen, taasoo magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay ay qayb ka tahay goobaha sida xooggan ay uga socdaan markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan, fariisinka mucaaradkana ay suurtagal ka tahay inay samaysaan. Golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa isla qaatay in howlgalka markaasi lagu mucaaradayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si gaara in loo dego caasimadaha dowlad goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa xubnaha ka soo jeeda Galmudug sida Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee loo diray dhinaca Galmudug inay ka howlgalaan. Waa xog dhaba, iyadoo Hirshabeellena ay ballan qaadeen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, oo la sheegay inay aada isugu dhow yihiin ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, iyo siyaasiga Cabdiqaadir Cosoble Cali oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagana sidaasoo kale ay aada isugu dhow yihiin Cali Guudlaawe, qaraabo hoosena ay yihiin. Xubnahaas ayaa ballan qaaday Hirshabelle inaysan qayle ka soo yeeri doonin, iyaguna ay ka shaqay doonaan danaha. Dabcan qorshahaasuu yahay qorsho wadaag. Dhinaca Koonfur Galbeed waxaa hogaami doona, sidaan warbixinta ku helnay, Maxamed Aadan Farkeeti, wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya, taasoo la sheegay in go-aankaas uu yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in wadatashi laga galo arrimaha golaha maamul goboleedyada markaasi la jaalka ah dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi dan ma u tahay markaasi dowladda? Marka dhanka kale la eego, waxaa muuqanaya in arrintaas aysan dowladda dan u ahayn. Mucaaradku haddii dowlad goboleedyada saddexda ah ay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda qof iyo cod doorasho ah, ma laga yaaba inay ku degdegeen go-aanka ku saabsan in lala dagaalamo hogaamiyaasha oo mucaaradkooda loo diro? Waa su-aal la isweydiinaya. Almuhiim, xogtaasi dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray ee kulankii uu la yeeshay ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kulankaas oo ka dhacay hoyga Farmaajo uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, adkaynta midnimada, xalhelitaanka khilaafaadka ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka aan la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan qaar ka mida waa mas-uuliyiinta golayaasha dowladda Puntland oo booqasho iyo salaan iigu yimid. Wafdiga Puntland waxaan ku bogaadinayaa niyad samida iyo dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalkan looga badbaadinayo hubantila'aan siyaasadeed, qalalaaso amni," ayuu qoray ninka lagu magacaabo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Aan idhaahdo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale aynu eegno, Puntland ayaa iyaduna markaasi sheegtay in kulankaas looga hadlay qodobo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale go'aamada muhiimka ah, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dileen horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ee muhiim u ahaa, kuwaas oo la baadigoobaya muddo fog. Ee horjoogayaasha la dilay waxaa ku jira nin lagu magacaabo markaasi ee Mustafa Caato, oo la sheegay inuu ahaa horjoogo muhiim ah oo nabad sugidda ay baadigoobaysa. Warbixintu waxaa markaasi lagu sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugid oo ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxa ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana waa Shabeellada Dhexe, isla markaana khasaare culus la gaarsiiyey maleeshiyaadka Khawaarijta. Waxaa qoraalka lagu sheegay in howlgalkan uu socday toddobaad, laguna dilay xubno markaasi gaaraya 23 xubnood oo nabadiida. Sida lagu caddeeyey bayaankan, waxaa ka mid a meelahay ka dhaceen howlgallada Waabweyn, goob hoos tagta degmada Maxaas ama deegaanka Waabweyn oo hoostaga Maxaas kana tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi lagu dilay horjooge lagu magacaabi jiray Mustafa Caato iyo xubno kaloo la socda. Guud ahaan tuulooyinka hoostaga deegaanka Maxaas Saciid ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay in ka badan 23 xubnood oo khawaariija, kuwaas oo isku urursanaya dhulka hawdka. Maalmihii ugu dambe ayaa waxaa socda howlgallo wada jira, sida lagu sheegay warbixinta nabad sugid. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno Farmaajo xilliguu xukunka joogay, Madaxweyne Xasan doodiisu waxay ahayd mid maangala, laakiin xilliga talada maanta uu joogo doodiisu marka dhanka kale la eego, dadka mucaaradku waxay u arkaan inaysan ahayn maangal. Haddii shalay u arkeen maangal, inta hadda mucaaradka ah ee tartanka u dhexeeya ama markaasi dagaalka u dhexeeyo iyo inta xukunka joogta dhammaantood waa mucaaradkii shalay. Shalay waxaa lala dagaalamaya Farmaajo markaasi wadahadallada hadda aanan qayb ka ahayn. Muuqaalkan daawo.
Waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo. Doorasha ma dhacay mase ma dhacaysaa? Su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mase ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaayo iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno. Albaabka in la furo, mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysi saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiican oo legacy-gaaga qurxoon uga turjubaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno, ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waayo 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa isaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba, moogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya.
Choicekana adaa iska leh. Choicekadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa wakhtigaagii dhammaana, ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yidhaahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay, ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas'uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale, kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqayno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taha laguu sheegaa. Runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta. Lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa, soo maaha? Xarigyaa soo muuqda oo maratoonka.
Muuqaalkaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud xilligoo mucaaradka ahaa. Doodaas ayaa maanta taagan. Maxaa loo baahanyaa marka? Nala wadaag fikirkaada, soo dhawaada.